Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa magaalada Burco tababar ugu soo xidhay howlwadeennada ka shaqaynaya doorashada madaxtooyada Somaliland, gaar ahaana kuwii laga qaatay jaamacadda weyn ee magaalada Burco. Waxaana sidoo kale halkaasi ay ku dhaariyeen qaybtii ugu dambaysay ee howlwadeennadaasi. Marwo Kaltuun Sheekh Xasan oo ka mid ah guddida komishinka heer qaran, guddoomiyaha komishinka doorashooyinka ee gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha jaamacadda Burco Brofesor Salebaan Diriir iyo xubno kale ayaa howlwadeennadaasi kula dardaarmay inay ku shaqeeyaan sinaan iyo cadaalad.
Kuwa noqonaya madaxweyneyaasha, wasiirada, komishineerada, haddaynaan hagaajin oo innagu aynaan toosin oo innagu aynaan waddada fiican ummadda u jidayn, waxa weeye dee qofka aan akademiga hayna waxa weeye wuxuu samaynaya waxaan kulbaa la garanaya. Marka waxa weeye haddii ay doorashadu inoo hagaagto, insha Allahu tacala way inoo hagaagtahay, gacantiinay ku xidhan tahay wanaaggeedu. Waxaan idinku dardaarmayan kaga tegayaa, waar nin walowba, inan walayba, goobtaad joogto waajibaadka lagu siiyey iyo wixii lagugu tababaray iyo wixii lagugu dhaariyey waa inaad ka soo baxdaa.
Kaarhka codbixiyaha inoo soo raacay keliya maanta waxaynu mas-uul ka nahay waxa weeyaan kaarhka qofka codbixiyuhu uu sito, kaasaynu mas-uuliyaddiisa qaadaynaa. Kaa mas-uuliyaddiisa waxaynu ku qaadaynaana waxa weye tababarkii aad soo qaadateen. Ma ihidin wakiilo keliya maanta, xaqiiqada waa taa. Commissionerska natiijada soo saaraya waa idinka. Natiijada idinku aad soo gudbisaan baan anagu ku dhawaaqayna. Taasuunbaa kumeel gaara, kumeel gaarhkaasa maxkamadda sare aan usii gudbinaynaa, taasaa hadhow finalkii noqonaysa. Markaa ha yaraysanina goobaha markaad joogtaan. Waxyaabaha imika lasoo sheegay waxyaaba ka badan waa laga yaabaa in laydinla yimaado, laakiin waxyaabahaad kaga hortegaysaa waxa weeyaan aamusnaan. Shaqadana maaha shaqa la hadlayo, waa maalin keliya. Maalintaana hadal iyo dood looma baahna. Oo goobta 300 oo qof laga siiyey kaadhkeedii, 300-daa uunbaa idinku aad hadhowta ilaalinaysaan iyo intiina idinku dee dheeraadka kuya shaqaalaha. Goobtaa haddii lagu arko wax ka badan, goobtaas sideedii u cancel garoobaysa. Ha inaga cancel garaynino codadka aynu intaa kasoo shaqaynayno. Waxayn diiwaangelinta ilaa goormaynu soo wadin, waynu kusoo guulaysanay.
Markaa ha moodin afka idiin soo dhuubayaana ha ka yeelina. Waxa weeye idinku waxaad tihiin role modelkii, ma garanaysa maanta commissionerka. Waxaan rajaynayaa inaydin Commissioner Kaltuum iyo tiimka idin soo xushay la idin gartay sidaa inaanay tebinaydin odhan ama wiilkaasaa sidaas ama gabadhaasaa sidaas.
Si fiican uga shaqayn doontaan, inaad akhlaaq wanaagsan kula dhaqmi doontaan, in aqoontiinna iyo waayo aragnimadiinna aad soo bandhigi doontaan.
Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.